Wafdi heer saraa oo horkacayo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee qaranka xurmadle Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maalinka berri ama beri dambe ku wajahan magaalada Garowe. Wafdidaasi waxay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana laga arrinsanayaa rabitaanka guracan iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya inuu cambuur isaga le uu ka dhex tusho. Sidoo kale waxa weeye madaxdani waxay magaalada Garowe kaga dhawaaqi doonaan isbahaysi siyaasadeed ama xisbi siyaasadeed oo noqon doona xisbiga hogaamin doona dalka 2026-ka hadduu Alla idmo. Qubanaha ayay ka mid tahay, waan isul taagi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan qubanaha ka marnayn madaxii UNC da ahaana taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad oo xilka laga qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel dhigay ninkii bedeli lahaa Mahad Salaad. Berrina golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka fadhiisanaya xilka xayuuminta Mahad Kawaanle. Daawadee, labada qubane ayuu qubanuhu daaran yahay. Muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa gamcaha idin haysta? Dabubtaan idhaahdaba maxaa debiyo oog saaray? Weligay ma araga. Maxaa daarta Xamar geeyey? Dabaylaha maxaa raaciyo dadab usii qaaday? Dembi dhaaf Allah yow isii durug warkaygii, warwarka hala durkiyo. Maxaa gamcaha idin haysta? Daawadayaal, soo dhowaada. Maalinka berri ah ama beri dambe waxaa magaalada Garowe ku wajahan madaxweynayaashii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ayaa ku wajahan. Waxay doonayaan inay isbaaro u dhigtaan rabitaanka guraacan iyo Xasan Sheekh. Xasan wuxuu doonayaa inuu gorgorod iyo cambuur isaga la eg dastuurka Soomaaliya inuu ka dhex tushuu doonaya. Bal ninkaasi fiiriya, dalkii Soomaaliya gubanaya, ciidankii Khawaarij baa baabi'isay, dhulkii waa la boobayaa, haweenkiisiibaa waxa weeye isbaaro u dhigtay hooyooyinka uurka lahaa. Waxaan ogeyn aeroboortka ayaan hore dhacdii ka dhacday, xaaskiisay ahayd, bahaweyntay ahayd ayaanu ogeyn. Waxaan kaloo ogeyn, daawadayaal, yacni Etoobiya inay baddii iyo berrigii Soomaaliya qaadanayso. Waxaasoo dhan oo waajibaad qaran oo u yaala ayuu Xasan qaabaynayaa. Doorashada soo socota sidii uu madaxweyne ku noqon lahaa ayuu qorsheynaya. Marka madaxdan maalinka berriya ama beri dambe ku wajahan magaalada Garowe waxay ka tashanayaan wixii laga yeeli lahaa rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan yacni wuxuu yidhi libaaxii alamtare soo dhaaf. Xasan yacni markani wax yacni wax dan uu dalo uu dad kale dan ka leeyahay ma jirto. Dal iyo dan, yani dadtoona danka malaha. Waxaa u cad sidii 2026-ka uu madaxweynaha Soomaaliya ku noqon lahaa. Marka reer Garowe waxaan ka codsanayaa, jamaahiirta Garowe ku sugan waa jamaahiir ku caanbaxday soo dhoweynta, isku soo baxa, martiqaadka iyo soo dhoweynta madaxdaasi si muuna leh in loo soo dhoweeyo weeye, hanaqa in la gooyo weeye Mahad Salaad iyo Xasan Dhiiqo oo ay ka naxaan sida madaxdaasi loo soo dhoweeyey. Reer Garowe inay soo baxaan weeye. Marka waan soo dhoweynaynaa kulankaas. Waxaanu ogeyn, daawadayaal, labadii oday ee waxa weeye labada aqal ee Soomaaliya ugu daaweynaa, Dhabanacas iyo Gaagaab, siday uga soo horjeesteen iyo baarlamaankii baa kala barh ka soo horjeestay. Xasan Sheekh xalay wuxuu qol ku soo xidhay ninkii Sheekh Aadan Madoobe ahaa. Laa yaqra walaa yaktub. Sheekh Aadan Madoobe nin wax kala og maaha, nin wax kala og maaha. Qur-aanka lafdigiisa waa yaqaanaa, laakiin macnihiisa ma yaqaano. Waa dameer malab ku raran yahay wey. Maadina ma yaqaano, dowlad ma yaqaano, constitution ma yaqaano. Axmed Madoobe waa illiterate, waa ummi, laa yaktub walaa yaqra, he doesn't read and write. Ninkaasi Xasan Dhiiqo ayaa xalay qol ku soo xidhay, waxaana loogu hanjabay in la yeelayo sida Farmaajo Fahad Yaasin ummadda ay yeeli jireen, oo maxay ahayd? Korontadaa laga jarayaa iyo biyaha. Xalay qol baa lagu soo xidhay. Marka Xasan wuxuu yidhi, awal wuxuu u sheegay Axmed Madoobe baarlamaanka Soomaaliya arrintan inuu ka hor yimid, Sheekh Aadan Madoobe, labada aqal ay diidan yihiin xalay. Laakiin markii waxa weeye dadaalkiisa iyo isdhariijintiisa kaash looga dhigay oo loo caddeeyey, wuxuu ballan qaaday maalinka Isniinta ee soo socota cutubka afaraad ee dastuurka Soomaaliya inuu xoog ku meel marinayo, ciidanna Xasan Sheekh uu ku caawiyo, arrintana uu lacageeyo. Yacni arrintaa ayay rabaan inay ka hortagaan ee muxuuha madaxdii hore iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waan soo dhaweynaynaa, waayo Puntland dowlad dhiska Soomaaliya door la yaqaanay ku leedahay. Villa Soomaaliya iyo aeroboortka iyo dekadda oo ay UNC haystaan, Mahadkawaanle ina Maka ay haystaan iyo ina Caydiid ayuu Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Cali Maxamed Geeday ka qaaday. Dowladdii federaalka ahayd ee Cabdullahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa, Jowhar markay waxa weeye deganayd iyo markay Baydhabo deganaydba, waxay ku shaqaynaysaa canshuurta shacabka Puntland laga soo qaaday ku shaqaynaysa. Marka Puntland dowlad dhiska Soomaaliya ama dowladda federaalka ee maanta, dowladdii Carta wixii ka dambeeyey, inay yacni qayb libax ku leeyihiin way caddahay. Marka Puntland waxay mudan tahay mar kasta, maadaama ay sidaa ay tahay oo ay waxa weeye qayb libaax ka qaadato arrimaha Soomaaliya dowlad dhiskeeda.
Puntland waxay mudan tahay masiirka ummadda Soomaaliyeed miiska laga tashanayo inay goobjoog ka ahaato. Laakiin Xasan wuxuu rabaa iyadoo Puntland maqan tahay, Koonfur Galbeed maqan tahay, Jubbaland maqan tahay, ayuu rabaa dastuurka inuu meel marsado. Xasanow, Hiraab meel ha ku geeyeen dee. Hirshabeelle iyo meeshan la dhaho ee goofkan Qoorqoor uu hor taagan yahay waa laba goofo waxa weeye Hiraab wey. Hawiye xataa ma wada laha, Hawiye xataa ma wada laha. Marka Soomaaliya qarannimadeedu waa ka weyn tahay Hiraab labadiisa maamul goboleed. Soomaali waa inay u wada dhan tahay dastuurka Soomaaliya haddii la bedelayo. Soomaali inay baarlamaanka Soomaaliyana yacni waxa weeye jujuub wuu ka weyn yahay, jujuub wuu ka weyn yahay baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka labada aqal waa in yacni dastuurka Soomaaliya hadday bedelayaan, dastuurka uu ku dhisan yahay rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, ee ma aha dastuurka in uu tolayo cambuur Xasan Sheekh uu xidho. Cambuur Xasan Sheekh uu xidho baarlamaanku inuu tolayo ma aha. Cambuur Soomaali oo dhan la eg, shaar Soomaali oo dhan la eg, u wada siman tahay, dhisaynkiisa la wada dejiyey inuu dastuurka Soomaaliya noqdo weeye. Marka Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh waxay isku raaceen maalinka Isniinta soo socota, hadduu Allah idmo, in cutubka afaraad yacni si xoog ah oo juujuuba loogu coday. Madaxda waa inay kasoo horjeesato wey. Madaxda Garowe isugu tegaysa, madaxdii hore iyo ninkan Puntland xukumaba inay go'aamo ad adag ka soo saaraan wey. Xisbi deg dega oo dalka badbaadiya in ay halkaa kaga dhawaaqaan wey. Waayo waxa Xasan u wada wax caadiya maaha. Ciidankii waa baabi'iyey oo waxa weeye khawaarij buu u wada loogay oo dhiiggiisii cabtay. Dhulkii waxa weeye boob baa lagu hayaa oo xalaa u dambeysay, meyd wuxuuriyaa u dambeeyey, shalaa ugu dambeysay. Waxaa la gaday xaruntii waxa weeye wasaaraddii muxuu ahaa kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Xero kalluun ayaa shalay waxa weye wasiirka u gatay, wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badda u gatay. Yacni halka ay muwaadiniintii Soomaaliyeedna isbaara u dhiganayaan waxa weeye xaasaska Xasan Sheekh u qabay. Tagsiga Sahal waxay u xidhantay xaaska Xasan Sheekh. Dhankan kalena islaanta Xasan Sheekh Maxamuud waatay gabadha duulista hawada ay ku amartay qof kastoo aeroboortka Soomaaliya, yani Muqdisho ka duulaya oo dalka gudihiisa u socda, in $9 laga qaado. Dal noocaasa weeye. Marka dal noocaasa, dhanka kale waddan Etoobiya la yidhaahdo oo cadowga Soomaaliya ah oo cadow soo jireen ah ayaa baddii iyo berrigii Soomaaliya raba inuu qaato. Xasan waxaasoo dhan isagoo arka wuxuu door biday inuu ka shaqeeyo siduu kusoo noqon lahaa 2026-ka ayaa uga weyn waxaasoo dhan. Markaasuu ku leeyahay birmada Xasan Sheekh iyo muxuu ahaaye danqaran, tala dumar iyo tabcasho. Wax meesha lagu hayo waa tabco iyo tala dumar. Ilaahay idin cadaab, Ramadaanku idin qabay. Ramadaanka lagu jiro Xasan Sheekh xoolo xaaraan ku afura. Ramadaanka lagu jiro Mahad Salaad xoolo xaaraan ku afura. Ramadaanka lagu jiro Xamse xoolo xaaraan ku afura. Waayo ummaddii xoolahooda sooma boobayaan dee. Ummadda markaad si fiican ugu shaqayso oo dakhliga la ururiyo, askarigii iyo shaqaalaha rayidka iyo habarta waxa weeye islaanta xafiiska ugu hooseeya ama daaradiisa xaaqaysa, mushaarkeeda waxa weeye 25-ka bisha uu dhaco, mushaarka dowladda iyo gunnada dowladda xataa waxaa suuragalay inuu Ilaahay xalaal kaaga dhigo. Gunnada dowladda Ilaahay xalaal buu kaaga dhigaya, mushaarka xalaal buu ku yahay. Waxa la isku haysta mushaarka maaha. Marka nimankani yacni waxa weeye ha xalaalaysteen waxay soonka ku afurayaan. Ummadda canshuurta la ururiyey si fiican shaqaalihii dowladdeeda ha u gaarsiiyey, oo ummadda canshuurta laga ururiyey jidad ha ugu dhiseen. Marka daawadayaal, topigu wuu ila fogaaday. Tala dumar iyo tabcasho ayaa waxa weeye lafaha ka nabcahaye, kolba waan baxayaa, wax hore aan soo xusuusanayaaye. Shirki Garow uu ahaa ajanduhi, shirkii Garowe gogashi way taallaa. Farmaajo iyo Sheekh Shariif way ku wajahan yihiin. Xisbi baa halkaa lagaga dhawaaqi doonaa. Xasan Sheekh ayaana adhaxda laga jebin doonaa insha Allahu tacaala. Waa soo dhaweyneynaa reer Garowe, waa soo dhaweyn. Waxaan u gelaynaa madaxa UNC da Mahad Kawaanle. Xilka ayaa laga qaadayaa hadduu Alla idmo maalinka soo socda. Xasan hadda ayuu ogaaday taladii Fahad Yaasiin uu siiyey in uu yahay hilib xun, tala dumar iyo tabcasha xisbigeeda ku yaalla. Mahad Salaad ammaankii la degay, dhaqaalihii la degay, qofka magaaladii Muqdisho maanta nuxur la'aan bay noqoto. Qof aan Hawiye ahayn kuma noolaan karo. Boosti yacni uu waxa weeye dowladda ku dhaliilayo ama dowladda yacni wax ku tusayo ma qori karo. Giddi waxay isticmaalaan ereyga la yidhahdo "Xamar joogisay rabtaa", yacni waa lagu dilaa wey, khawaarijaa lagu isticmaalaya ama nisaa ku dilaysa. Marka ninka hadalkaa bixiyey Mahad iyo Saadiq John iyo inama ka weyn, Xamar joogis bay rabtaa. Maxay dhashay dee? Xamar dadkii nuxurka lahaa inay ka wada tagaan in yaroo baarlamaana ba Soomaali hadda yani nuxur le Xamar waxaa joogta baarlamaanka, xildhibaan kastana 15 wiil baa ilaaliya. Mahad Salaad waxba kama qaban karo. Xildhibaan kasta 15 wiil oo isagu uu laariga iyo gisaha u gada ayaa ilaalisa. Looma soo maro iyo soo maro malagaagal wey. Xildhibaanku hal mar askartiisu ka hadhaaba, halka mari hoolka uu gelayo. Dee hoolkaas ama hoolka baarlamaanka dee Mahadkawaale hadduu qarxiyo, Xasan baa ceeboobay moogta, wuu ka warwareejinaya. Marka baarlamaanka markii hoolka la galo lama qarxin karo. Marka askari shan, marka yacni dadka nuxur kale ee maanta ku nool, Mahdi Guuleedkaa iyo tiimkaa, waxa weeye xildhibaanadan wax aqoon-yahana maanta siyaasiyiin xildhibaanada ku nool, xildhibaanada nin kastana guri la ilaaliyo ayuu leeyahay, staff buu leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa dadkii bulshada rayidka ah ee aqoonta lahaa, ee dastuurka la bedelayo aragtidooda ka dhiiban lahaa, ee culimada lahaa. Culimana waxaa laga hayaa Sheekh Cali Wajiis oo Damul Jadiid jeebka ugu jiro. Asagu dee Sheekh Cali Wajiis every ruling party ka mid buu yahay, xariif waaye sheekha. Yacni dowladnimada Soomaaliya uu jecel yahay. Nabadii nool waa la soo shaqeeyey, kii ka horrey Sheekh Shariif waa la soo shaqeeyey, Cali Maxamed Geedi Cabdullaahi waa la soo shaqeeyey, tii Siyaad Barre xataa ayaa la duminin buu taagnaa odayguun doorasho qaba ha la dhaho ama meesha ha dhaafo. Yacni dowlad Soomaali, dowladda markaa jirta, Sheekh Cali Wajiis inuu tootoosiyo oo saxo ayuu jecel yahay sheekha. Inaan caayaad moodaysaan, indhahaas wada taagaysaan, ma caayaya, xaasha lilah. Wuxuu jecel yahay culimadu meesha ay bannaanka dowladnimada ka istaageen inuu saxo ayuu jecel yahay Cali Wajiis. Marka Sheekh Cali Wajiis waa nin dabeecadiisu noocaa tahay, Ilaahay khayr ha siiya, ha barakeeye. Dowladnimada Soomaaliya inuu saxuu jecel yahay. Dowlad kastoo markaa talinaysa iyo nin kastoo madaxweyne ka ahna talo wanaagsan buu siiyaa. Marka culimadiina Sheekh Cali Wajiis baa laga wataa oo dowlad kasta sheekhu isaga talow siiyaa, wuuna saxaa. Daawadayaal, marka heerkaasa la maraya. Mahad Salaad baa ii dhimane, Mahad marka xilkaa laga qaadahaya. Xasan hadda ayuu dhaaday oo uu ogaaday in uu yahay hilib xun ku yaalla dowladdiisa Mahad Salaad, ammaan darrida magaalada Muqdisho ku habsatayna inuu isaga mas-uul ka yahay. Hadda ayuu Xasan Sheekh dhaaday. Sawirka xun ee waxa weeye Xamar Xamaraa joogisa rabtana inuu isaga yahay baa la ogaaday, iyo tiimkiisa UNC da inay ereyga bixiyeen baa la ogaaday, oo dadka iyagu ay gumaadayaan oo dhammaynayaan labeynta ummadda Soomaaliyeed, Xasanna uusan kala bar ogeyn. Marka Xasan wuxuu hadda go-aan ku qaatay inuu Mahad Salaad ummadda ka hor leexiyo. Waa soo dhaweynaynaa, golaha wasiirada berriha ka fadhiisteen, ninkaa xilka ha laga qaado, nin nise u qalma ha laga dhigo. Xasanow, kaama yeelayno nin Hawiye ah ama Hiraaba inaad nabad sugidda u dhiibto. Meesha dowladnimada Soomaaliya waa la wada leeyahay. Inaa adeerkaayo Abgaala taliyihii ciidamada xoogga, markaasaa taa berrina inaad nin Habar Gidira ama Abgaala ama waxa weeye Hawiyaha kalaa inaad iga dhigto taliyaha nabad sugidda. Doorkan Soomaalida kalaa leh ama nin Daarooda in laga dhigo ama Dir ama Digil iyo Midhif laga dhigo wey, wax u dhexeeya male, wax u dhexeeya. Hadduu Xasan maanta uu soo magacaabo nin waxa weeye beeshiisa ah, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato Xasan inuusan dowladnimo u jeedin. Anigu waan ogaayay, idinku ogaada oo hadda yaqiinsada. Anigu saan wadkay u ogo ayaan u ogahay inuu Xasan dowladnimo rabine oo uu mooryaan yahay. Idinku hadda ogaada. Daawada muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.